Waxaa maanta maalintii la doortay ee ula wareegay xilka maayirnimada laga joogaa 100 cisho Cabdikariin Axmed Mooge, xerka caasimadda Somaliland oo bulshadu si weyn waxqabadyo tiro badan ay uga filaysay. Haddaba su'aalaha taagan ayaa maayirku sidii la filayay wax ma uga qabtay tiyo saddex qodob oo waaweyn ee caasimadda dul hoganayeen baahina ay u qabeen bulshada ku dhaqan caasimaddu: wadooyinka jaamka ee xilli roobaad ka noqda barkadda ee iyagu jajaban ee biyuhu ay fadhiistaan, gaadiidka tirada badan leh iyo dadka isdhex socda ee aanan u kala habaysnayn meel gaadiidku uu maro meel ay dadku maraan, xashiishka oo guud ahaanba meel kasta caasimadda ku wadhnaa sida ciidda oo kale, oo inta badan iminka la sheego qodobada waxa uu ka qabtay inuu yahay xashiishku, iyo la'aanta shacabka caasimadda muddada dheer ay la daalaadhacayaan oo iyaguna ahayn qodobadii sida weyn looga filayay inuu maayirku wax ka qabto. Waxa uu qabsoomay 100 cisho kadib maayir Cabdikariin Axmed Mooge? Waa dareenka shacabka caasimadda Somaliland ku dhaqan ee Hargeysa oo maanta Horn Cable TV weydiiyey waxay filayeen inuu qabsoomay iyo inuuna qabsoomin.
Dadka suuqa ka shaqeeya, waddada nimanka horteena aad igu waraysanayso, berigu solteka shaar waa la xaari jiray. Inta maayarkaasi yimid weli waddadaa lama xaarin.
Yaa idinka nadiifiye marka?
Marka qolo dowladda hoose ka midaa nadiifin jirto, aroorta hore soo kaliyi jirtay. Iminka cidna ma xaadho. Laamida ciidda gaadhiga maraa, roobku markuu doo ciiddu indhahay naga gashaa. Awalna waa la xaari jiray markuu roobto.
Maxaad markaa maayirka ka codsan?
Waxaan ka codsanaya in laamidaa shaqo qoladii xaari jirta ay yimaadaan, ay xaadhaan laamidaa, naga hagaajiyaan sidii berigii hore loo xaari jiray.
Suuq waa halkee suuqan?
Waa suuqii weynaa ee kasoo horjeedka diyaaradda ee khayriyada ilaa madaxtooyada laamiga tagtaa. Waa la xaari jiray intaanu maayarkan iman. Maalintu saa u yimid oo ugu dambaysay iyadoo la xaadho.
Waxaanan u malaynaya inaan ahay hooyadii u horreysay ee ka hadlay page aan anigu leeyahay. Page-kaygana waxaan ku qoran Hooyo Jan. Waxaan aad u salaamayaa howlwadeenada Horn Cable TV, aad lambar 1 ka tahay, lambar 2 ka ilmaha yara quruxda badan lee hortaagan. Allaha sharfo, Allaha idin barakeeyo. Horn Cable TV 100% waan ku faraxsanaya inuu caalamka maro, waana ninka keliyata ee caalamka dhan ee Somaliland u codka dheer. Waxaan ka hadlay markii lagu haystay Cabdikariin Axmed Mooge isagoo intaasoo cod ku daadihinaya caasimadda Somaliland in muran iyo gorgortan la geliyo.
Wixii maalinta aad difaacaysay maanta ma arkaysaayoo ma qabtay maayirku?
Aad dhaxaltooyo qurux badan baan ka arkaa. Waxaan arkayaa maayir soo iftiimaya oo noqon doona insha Allah biidnillaahi kariim ciddin baartatu. Haa, waan arkay. Waxaan kaloo arkay dooxii Hargeysa ama meel kasta oo xashiish la dhigi jiray, halkana taagantayba ka soo qaad, caagadaha hadhayn jiray, waraaqaha hadhayn jiray, laakiin haddana weli muu gaadhin wakhti ama lagu xanaanto ama lagu xambaarayn karo Cabdikariin.
Ta kale, cashuurtii dalka ee lumi jirtay dhammaan waa uu ka soo wada qaaday dadkii.
Magaaladii dhan baa la nadiifiyey, waddooyinkii gogo'naa meelo badan sida tiyaatarka, sida hadda xaggan aan arko Oktoobar oo kale, waddooyin badan oo maray aad iyo aad macnaa maaragtay ayay u wanaagsan yihiin maanta, u qurux badan yihiin. Marka hadde waxaan jeclahay maaragtay inuu ninkaas wax weyn soo kordhiyey.
Administrative decentralization, maamulkii la daadejiyey, dadkii corruptionka caadaystay meesha laga nadiifiyo. Intaas oo qodob waa la qabtay. Sidoo kale waxaa la qabtay in uu ku dabagalo degmo kasta cashuurtay soo saaraysay uu wax loogu qabanayo. Sidoo kale loo soo magacaabay dad dhalinyara oo aan loo soo magacaabin dad corruptionistia.
Dadka qaar baa qaba inaanan 100 cisho waxba la qaban, xashiish iyo dooxa Hargeysa la dhaafilaye. Adigu ma qabta?
Anigu aragtidaa ma qabo. Koleybana dee waxaa la yidhi ninka doonaya inuu dadka dhan qanciyo, don't be politician but buy ice cream. Ninka dadka doonaya inuu qanciyo siyaasi ha noqon, waxaa la yidhi ice creamka iibi.
Wuxuu qabtay waxaa ka mid a wadooyinkiibuu xaadhay xaafadaha iyaga. Annagu Oktoobar iyo wixii ka sheeya Siinay baanu deganay. Aad baa looga shaqeeyaa, garawaagaa la guraa, wadooyinkiibaa la baneeyey, nadaafad baanu helnay. Dooxii qashinku buuxi jiray ee waxaan kuhi saa u buuxi jiraad ka wiswisi jirtee, waxaan kuhi cuntada xitaa la keeni jiray nadiif weeyaan maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Goor laga cawdana lama taagnaa, shaqo weyn buu ku howlan yahay Cabdikariin, waanu u ducaynaynaa.
Marka qashin laga yimaado maxaa la qabtay? 100 cisho waa waqti badane.
Kolley waxaan u malaynayaa waxa ka horeysa waxqabadka in qorshe la sameeyo marka hore. Marka anigu waxaan qabaa inuu qorshe la yimid baan qabaa, fursadna la siiyo. Waanu ku mahadsan yahay baan leeyahay. Horn Cablena waa mahadsan.
Sidaasi oo kale waxaan wax ka weyd sidoo kale waxaan xafiiskiisa ku booqday maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo hor fadhiista oo ii sheegay inuuna jeclayn 100 cisho inuu ka hadlo wixii uu qabtay, laakiin uu inta badan isku daydo inuu laba jeer shacabka la hadlo 6dii bilood hal mar. Wariye Axmed Oriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.